Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mubaarak Shiine Xuseen, ahna guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, qeybta biida ee xisbiga Kulmiye, sidoo kale ah guddoomiyaha guud ee dalladda dhallinyarada Subeer Awal ee Baraarug, dalladaasoo ka soo shaqaynaysay muddada 4-tii sane ugu dambeysay arrimaha bulshada guud ahaan beelweynta Subeer Awal afarta gobolba, sidoo kale ka shaqaynaysay arrimaha siyaasadda, ahna dalladda ugu ballaadhan ee guud ahaan xisbiga Kulmiye ku suntan. Caaway taariikhdu tahay 8-da bisha 11aad 2024, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan caddeeyo in xisbigii 7-da sannadood aan soo dhisaayey ee Kulmiye inaan caawa kala hulleelnay. Aanan doonayn inaan kusii fogaado. Ninbaa gabadhiisii intay isqabsadeen waxa uu yidhi, "Naa kala tagtagnaye, sheegsheegeen hadhan." Markaa ma doonayo guud ahaan xisbigii Kulmiye 7-da sano aan soo dhisayey inaan sii aflagaadeeyo, laakiin go-aanun waxaan qaatay xisbigaa doontaa degaysa inaanay ila degine, sidii heestii aanan qaadine inaan isbeddelka raaco. Taas waa taas. Hal kelmad waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, hal kelmadna waxaan si gaara u leeyahay beesha aan ka soo jeeday Subeer Awal. Hal kelmad waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland guud ahaan: haddaad doonaysaan in Somaliland ay noolaato, haddaad doonaysaan milgihii iyo sharaftii iyo qiyamkii bulshada reer Somaliland inay soo noqoto, fartiina ugu hiliya musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Hal kelmadna waxaan si gaara u leeyahay tolkay Subeer Awal oo intaasoo sannadood de aanu ahaa haldoor iyo geesi. Kulle caawa qaar badan baa oran doona markay hadallada ay daawadaan oon waxba muutarayn, oo dee hadalladaa horenu haynayo dhegaysan mayno, de waynu naqaanaa qofka qiimaha le iyo qofka qiyam kale. Waxaanu nahayna dee kolley wixiiba wada recording bay ku jiraanoo shalay waxaanu ahayn de waa la arkayaa. Laakiin caawa horta kolley clipkaygaas markuu soo baxo waxaad arki doontaa qaar badan oo odhanaya, "War waxba muu hayniyo, dalladaasi lama garanayo." Iyo anigoo guddoomiyihii guud ee dalladda Subeer Awala, dalladda Baraarug, waxaan caawa caddaynayaa inaan kala huleelnay xisbigii Kulmiye, halkaa ku joojinay. Insha Allahuna aanu dhisi doono musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani caawa. Hal kelmadan reer tolkay si gaara u leeyahay waxa weeyaan, reer tolkay inta ugu badan de waxay ku celceliyaan waxay haysta laba aragtiyood oo ah Soomaali weyn iyo ciddii Somaliland jecel. Ninka Somaliland maanta doonaya inuu nooleeyo, ninka Somaliland doonaya maanta inay Somaliland sii jirto, waa ninka Muuse Biixi rida, Cabdiraxmaan Cirana codkiisa ugu hiiliya. Waxaa jira rag badan oo fara badan oo madaxweynaha garab yaacaya oo iska dhigaya madaxweynaha inay dhisayaan, laakiin dhammaantood madaxweynaha way lugoynayaan. Madaxweynaha waxa uu qiimaa sida anigoo kale, ninka markuu arko wax allaali wax meesha yaallaa inaanay jirin, go'aan qaata inaanu lugoyne aragtidiisa bartaa la mara. De annagu waxaanu ku jirnay gunta halka ugu hooseynu ku jirnay, wax kastoo meesha yaallana waan arkaynaa. Guud ahaan qof kasta oo ma garanaysaa xisbiga Kulmiye ka tirsan waxaad moodaa inay marayaan xawlalmariidkii 2011-kii, xisbigii Wadani, xisbigii Udub markuu dhacayay, kaasoo ahaa qof waliba shilinka yaree soo baxa inuu qaato, inaan xisbigii waxba lagu celin. Firkanax shay la yidhaha baa ku dhacay. Marka Muuse Biixi waxaan leeyahay, sharaftaadu waxay ku jirtaa inaad doorasho sida aad imikaba go'aanka u qaadashay xor iyo xalaal inaad qabato, madaxweyne dimuqraadiyad kaga tegay aad noqoto, aadeer aad iskaga tagto. De waxaad noqon doontaa un madaxweyne la jecel yahayo Daahir Riyaaloo kale ayaad noqon doontaa. Marka caawa kolley hadalka sii badin maayo, intaasaan ku joojinayaa. Kolley howlaha kale iyo waxaanu qaban doona shantaa cisho iyo howlaha aanu geli doonana dib baanu kasoo jeedi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.